Danta Somaliland iyo Etoobiya reer Jigjiga waxbay ku leeyihiin. Horumarka Etoobiya Somaliland reer Jigjiga way iyagaa iskale. Halkeed ka timid adigu? Reer Jigjigaan ahay. Ama waa yacni fikradaha laguu soo dhiiba oy kuu soo dhiibaan Mandheerta iyo marxuumku ay kuu soo dhiibaan baa rabtaa inaad halkan ka daacdid. Kama daacaysid, waa daaca qurmuun. Daacadaada qarmuun halkan kama sii daynayso. Annagu cidna dhibaato uma qabno, horumar baa la rabaa. Somaliland baan jabhad u samaynayna, maxaa u samaynana? Wallaahi inaad diyaaradaha ini garaaci. Ha hadday diyaaradu in heli waayaan, taangi baa ini heli oo ini garaaci, madaxa iniga garaaci. Baad dhegeyso. Kolka annagu maaragtay horumarkaasaan annagu rabnaa. Gacanta deji, waan ku baloogay haddii kale. Gacantaada deji intaana ku baloogin. Iska deji gacantaada intaana ku baloogin. Gacantaada deji. Baad dhegeyso. Marnaba halkan kama neefsanaysid, marnaba halkan dee caqurunkaa kama sii daynaysid. Gacantaada deji intaana ku baloogin oon kaa saarin meesha. Annagu warkaaga uma baahnin. Xasii kula tag warkaaga. Xasii kula tag, halkaa ka daacdaac. Laakiin halkan waxaa la dhahaa Axmed Bashiir baa iskale, odaygan yar baa iskale. Odaygana halkan ka sii daysa fikraddiisa, kuma soo qabanayo fikraddeydana halu ka sii daystaa. Maaragtay, Xasi Sheekh isaga tag. One man, thank you, thank you, one man. Warkaan ku soconaynaa.
ሊመጣብኝ ለሚችለው ማንኛውም ሁኔታ ዝግጁ ነኝ ሶማሊያ የኢትዮጵያን ደህንነት አደጋ ላይ በሚጥል እርምጃ ቀዩን መስመር ማለፏን ተከትሎ ሊመጣባት ለሚችለው አጸፋዊ ጥቃት ከወዲሁ መዘጋጀት
Soomaaliya waxay dhaaftay khadkii casaa bay tiri Etoobiya. Aad dhegeyso, Etoobiya maxay tidhi? Soomaaliya waxay dhaaftay khadkii casaa, wax hadhay ma jiro. Maadaama khadka cas mar haddaad jiidhay, maxaa kuu imanaya? Accident baa kuu imanaya. Laydkaa de cas haddaad jiidhid, baabuur de iskale dariiq ayaa ku jiidhaya. Hadda Xasan Sheekh iyo marxuumka in la jiidho unbaa hadhay, wax kaloo hadhay ma jiro. Waxaad dhegeyso, jiidhita.
ትጀምራለች። አዲስ አበባ ልትወስድ የምትችለውን እርምጃ በመስጋት ቪላ ሶማሊያ እንቅልፍ አልባ ሌሊቶችን ለማሳለፍ ተገዷል። ግብፅ ኢትዮጵያን ምላሽ እንድትወስድ የሚያስገድድ ቀስቃሽ እርምጃን ወስዳለች ሲሉ የአረቡ ዓለም መገናኛ ብዙሃን ጭምር መዘገብ ጀምረዋል። ካይሮም በዚህ
Alo, salaamu calaykum, salaama Sulaymaan.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam, waa baseetahay.
Sanka iska sii daayo, ila hadal.
Waan fiicnay Abu, meel yaro buuq badan yar fadhiya, laakiin iska raali ahow, waan fiicnahay.
Buuqaaga ku jirtay maxay ka soo doontay?
ሳቢያ ሊመጣብኝ ለሚችለው ማንኛውም ሁኔታ ዝግጁ ነኝ ስትል መልስ ሰጥታለች።
Anu qof kolkuu sanka isxidha waan garanaya
ለመሆኑ ኢትዮጵያ ልትወስደው ስለምትችለው እርምጃ ምን ብለው ስጋታቸውን ገለጹ? የዛሬው ደረጃ
Tallaabada Etoobiya qaadi doonto beesha caalamku way iska garanaysaa baa lagu leeyahay. Maadaama ay Soomaaliya khadkii casaa dhaaftay, tallaabada Etoobiya qaadi doonto lama mahadinayo iyo leeda beesha caalamka. Etoobiya lagamana hor imanayo, tallaabada ha qaadi cid odhanaysa ma jirto. Tabtaa Israel ay wax u garaacaysa aragtay ma ilaa hadda waxay eedanay maaragtay Israel oo le maaragtay waxaanaad samaysay, waxaanaad sheekada waa la maqlaa, waa la dhegey waa, laakiin iyada lamana odhan kara xitaa taa tallaabo way qaadi. Baadigiisu ciidanka geesayaasha Etoobiya meeshay joogaan. Erboradii shalay baa la dhameeyey ku yaalay afarta gobol dhammaantood. Erboradii ay fadhiisan lahaayeen diyaaradaha waaweyn ee maaragtay ciidanka Etoobiya ay fadhiisan lahaayeen waa la dhameeyey, shalaa la soo afjaray. Beesha caalamku waxay leedahay khadkii casaa maadaama ay dhaaftay tani, Etoobiya waxay qaadaysaa tallaabo aan la mahadin doonin iyay qaadaysaa tallaabada. Markaa waan u wada joognaa baan hadda dhegeyso, tallaabadaa waan u wada joognaa baad dhegeyso, waana dhegaysan doonaa. Cid odhanaysa Etoobiya ay tallaabadan maxaad u qaaday oo beesha caalamka ka mida oo ka soo horjeedsanaysa ama African Union oo ka soo horjeedsanaysana ma jirto. Salaamu calaykum. Waraa ninka Facebook ku jira, hello.
Halo, halo, maqla.
Haye, ku soc, maxaad leedahay?
Axmed, aad baad mahadsan tahay qadiyadda iyo sidaad u doolinayso. May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka waxaan doonaya inaan wax yar la hadlo dowladda Soomaaliyeed. Horta waa waxaad moodaa way iska daba iyo hor tegaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Deniyow, ilmaha yar ee carruurtiina ma sameeyo. Markaa khiyaaliga inaan iskaga baxdo danaheeda ay qabsato Somaliland iyo Itoobiyana way guulaysanayaan, moogta.
Aad iyo aad.
Wax walba way dhan yihiin.
Sax.
Marka waynu guulaysanaynaa. Masar iyo waxyaalahan ay ku meeraysanayso dee waxba kama soconayaan.
Masar sawtan ururkii Africa way diideen oo maaragtay ma iman kartid baa lay dhulkan meelaan uga soo dhawaanaysid. Masar iyo Africa already, Ethiopia waxaan ka dambaysa oo maaragtay igu dirtay Africa ay leedahay Masar. Masar horta already waa loo gooyey, waa loo jaray tikidhkeedii inaan iman karayn meesha.
Waa run, waa run.
Hay.
Haa.
Hay.
Marka si kediisuun baad ay soo qabato warkaas intaas baan markaa ku biirsan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa.
Beridan doonaayo markaa groupkan life baan ugu soo biiray, waan ka mid ahay insha Allah.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ka wada soconayna.
Thank you. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Bal hadda dhegeyso, eeg, waxa weeyaan waxaad arkaysid haddaad dadka been u sheegtid waa khasaaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta been baa lagu daadihinayaa, been aan maaragtay meel alla meelo socota la garanaya ayaa lagu daadihinaya oo waa runay oo maxay gane, laakiin intii garatoo dhan way ka soo horjeedaa. Ninkan Mandheerta iyo Xasan Sheekh labada waa laga soo horjeedaa, waayo de Mandheertu maanta maskiidka ayar buu ka dhex khudbadaya. Xitaa maan inuu maskiidka 100% xakumo lama garanayo. Yuuse xakumaa? Dani waa kama arkaynaa inuuna xakumin. Axmed Madoobe inuuna xakumo waan arkaynaa. Lafta Gare inuuna xakumo waan arkaynaa. Qoorqoor inuuna xakumo waan arkaynaa. Halkuu xakumaa balukaadiyo ninkan? Airportka Aadan Cadde miyuu xakumaa? Airportka Aadan Caddana African Union baa xakunta, ATMIS baa xakunta. Halkuu xakumaa kani baan isku sheegaya madaxweyne aan ahayo, cid kale madax ma sheegan karto anuba. Halkuu xakumaa balukaadiyo? Waa hadh waxaan ka sheekeynayna, moogtahay? Maxaan ku dhahaa? Hadhku dee qof ma noqonayo amaba maaragtay geed hadhkiisu, hadhku waa hadh, hadhku really ma aha. Waxa hadhka keenay baa really ah. Laakiin Xasan Sheekh halka uu xakumo Soomaaliya madaxweyne ka ahay buu leeyahay, magacun buu yahay, magac ahaan wuu yahay, laakiin waddan uu xakumaay ma jirto, ummad uu xakumaayna ma jirto. Kaaga darana wuu isku duulay oo maaragtay waxaan la itaalahayn iyo isku dharariyey. Qaylada ka soo yeedha halkaa waan wada joogaynaa. Tallaabo cad baa la qaadi oo aad iyo aad aan la mahadin doonin baa la qaadi. Ciidanka Somaliland ciidankii ugu badnaa baa tababar hadda ku jira. 25,000 oo militariga Somaliland ayaa dhowaan xadhigga laga soo jaraya. Xaggay u socdaan nimankaas? Halkee la geyn doonaa? Adeer, meesha power baa fadhiya, adeer, power baa fadhiya caadi, yacni cid hor joogsan karaysa aanan jirin. Ciidankii cirka ee Somaliland iyagana waa lasoo afjarayaa baan leeyahay. Ciidankii badda ee Somaliland waa lasoo afjarayaa baan leeyahay, oo maaragta tababarku waa soo dhammaanaya. Bal hadda dhegeyso, waxaasoo dhan kolkuu soo dhammaado kuwo kala haddana lasii geyn doonaa. Bal hadda dhegeyso, horumarka intaa leeg baa la haystaa. Ciiday ka hayaan halkan. Bal hadda dhegeyso, nyiiqday hayaan. Maxayse ka ooyi doonaan? Oohintoodu weli ma aynan gaadhin, laakiin maalin ay si dhaba u ooyi doonaan baa imanaysa. Maalin ay si dhaba u ooyi doonaan iyaa iska imanaysa. Hadda ciyaar ciyaar weeyaan.
ቀዳሚ ጉዳያችን ነው። ሶማሊያ ከግብፅ የጦር መሳሪያዎችን ማስገባቷን ተከትሎ አሸባሪው አልሸባብ አዲስ መግለጫን ለቋል። የሽብር ኃይሉ ምስጋና ቪላ ሶማሊያ ለምታስታጥቁ መንግስታት ይግባና ወታደራዊ ቁመናዬ ከመቼውም ጊዜ በላይ ተገንብቷል ሲል ሰሞነኛው የካይሮ መሳሪያም ወደ ጦር መሳሪያ ካዝናው ገቢ እንደሚሆን አስታውቋል። አሸባሪው ቡድን ይፋ
Al-Shabaab waxay tiri baa la leeyahay warbixin ay shalay soo saartay: waxaan u mahad celinaynaa cidda nagu gargaartay hubka ayaan u mahad celinaa. Waa Al-Shabaab ninka saale, waa argixisada wax saale. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii hubkaa nagu gargaartay iyo kuwii hore ee nagu gargaaray intaba waan u mahad celinaynaa. Ma Al-Shabaab baa dad u mahad celinaysa? Balkaadiyo maxayse ugu mahad celinaysaa? Waxay ku leeyihiin hubkii hore 95% annaga gacanta ku haynay leeyihiin. Hubkaa waxaa la siiyey bay leeyihiin 33 milyan baa lasoo siisay baa laleeyahay. Intan annaga gacanta ku hayna leeyahay Al-Shabaab. Bal hadda ila dhegeysta.
ባረገው መረጃ ባለፉት 2 ዓመታት ብቻ ከሶማሊያ መከላከያ ነጥቆ የወሰደው የጦር መሳሪያ ዋጋ 23 ሚሊዮን ዶላር ያወጣል ብለዋል። አዲስ ገቢዎችንም በቅርቡ
23 milyan iga raalli ahaada. 23 milyan, waxaan 33 milyan baan idhi, iga raalli ahaada. 23 milyan, 23 milyan yaa hubkaa lasoo siiyey iyuu leeyahay ninkii Al-Shabaabku. Hubkaasna gacantayda ku jiraa, kani maanta la keenina si maaragtay mar dhow iyuu gacantayda soo geli buu leeyahay. Baad dhegeyso.
እንደሚረከብ ፉከራ አሰምቷል። የኢትዮጵያ ጦር በሶማሊያ የያዛቸውን ስትራቴጂካዊ አየር ማረፊያዎችን ለቀጣይ ስራዎች ምቹ የማድረግ ስራን መስራት መጀመሩ ተገለጸ። በዚህም በጌዶ ግዛት የሚገኘውን የባርዴራ አየር ማረፊያን ትላልቅ አውሮፕላኖችን ማስተናገድ እንዲችል የማሻሻል ስራ መሰራት መጀመሩ ተሰምቷል።
Ciidanka Etoobiya ee jooga Gedo iyo maaragtay Waardheer meelaha jooga waxay sameeyeen eeraboradii ugu waaweynaa ee maaragtay diyaaradaha caalamiga ay soo caga dhigan lahaayeen. Shalay bay gacanta ka jareen. Baa dhegeyso, ciidanka Etoobiya hawlo waaweyn buu ka wadaa meesha mugtay. Ninka Lafta Gareen ereboro waaweyn baa loo sameeyey, diyaaradaha waaweyn ka soo degi doonaan oo maaragtay haba yaraatee wax dhiba aan una arkayn. Satellite-kii baa loo dhigay, wax kastaa loo dhigay, waa u dhamaatay. Ciidanka Etoobiya sameeyey baa leeyahay shalay tole.
ይህም ኢትዮጵያ በእርግጠኝነት ሶማሊያ ውስጥ ለሚነሳው የውክልና ጦርነት አስፈላጊ የቅድመ ዝግጅት ስራ እየሰራች መሆኑን ያሳያል በሚል
Etoobiya wax dooni ha nagu qaadato, intay dooni ha nagu qaadato, diyaar baan u nahay bay ku leeyihin. Inaan amniga ummadda Soomaaliyeed aan sugno diyaar baan u nahay, waa ciidanka Etoobiya.
የተገለጸ ይገኛል። እስራኤል ሊባኖስ ላይ በፈጸመችው ጥቃት አንድ ኢትዮጵያዊ መገደሉ ተሰማ።
Okay, halkaan ku dhaafno. Baadegeyso, ciidanka geesiyaasha Etoobiya ee maaragtay u dhimanaya ummadda Soomaaliyeed say uga badbaadin lahaayeen argagixisada iyo munaafiqiinta, say uga badbaadin lahaayeen, habeen iyo dharaar dadaalka ay wadaan iyay ku taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed way garab taagan yihiin, marna kama daalayaan sidii ay dowlad u heli lahayd Soomaaliya, maaragtay dowlad wanaagsan oo maaragtay Geeska Afrika la jaan qaada oo maaragtay caalamka la jaan qaada. Waa loo samaynayaa, si deg dega loo samaynaya, labana isma weydiinayso. Waxaa la sugayaa ciidanka Somaliland ee maaragtay tababarka loo soo xidhayaan u malaynayaa. Waxaa la sugayo ciidanka kolkaa lasoo tababarka loo soo xidho waa ciidan aad iyo aad u badan. Iyagu qudhadooda howlahay ka mid noqonayaan aqoonsiga dabadii yaa horta kolley ciidankaasi howlgali oo uu ku biirayaa ATMIS-ka uu ku biiri. Baad dhegeysta, hawluhu si tartiib tartiiba iyo u socdaan, cid loo joojinayo ma jirto. Ninkaa aaminsan Xasan Sheekh baa meesha sii joogi iyo marxuum baa meesha sii joogi, adeer adaa cirka caana ku og. Soomaali khiyaali bay ku nooshahay, mar kastaba wax khiyaali ay isu sheegtaa iyo been, beentaasayna iskaga nooshahay iyo mala awaalka. Laakiin runta in la istaabsiyo aad bay u fiicanta. Odaygani runta unbuu ka hadlaa, anigu runta unbaan meesha usoo fadhiista, wax kaloo ma soo fadhiista. Cidna ma dhibaateeyo, cidna ma caayo, laakiin runtu siday tahay Geeska Afrika maanta, wadciga Geeska Afrika jiraay sida uu yahay baan inii sheegaya. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa maad haysaan? Waxyaala badan oo ogeyn baa yaa inigu aadna ogeyn, waan iska ogahay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle warkiisa maad maqasheen? Ma jiro. Afkaa waxaa lagaga xidhay, maxaa la yidhahaa, gorilla glue may tahay? Gorilla glue ma taqaani? Gorilla glue baa la yidhaha. Iyo Ismaaciil Cumar Geelle afka lagaga xidhay, moogtahay? Naftiisu u baqay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu arkay wax ka weyn oo maaragtay halis gelinaya iyuu arkay Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta goortee laysoo aadayaa buu taagan yahay. Cabsidii ugu weyn maanta Ismaaciil Cumar Geelle ay saaranta. Baadayso, Ismaaciil Cumar Geelle laftaab wuxuu ku dhuuntaasu ku hayaa Canfar baa soo galaysa meesha oo Canfar baa qabsanaysa meesha. Nimankii Canfareed tababar baa iyaga u socdaa oo maaragtay abaabul weyn baa u socdaa. Maaragtay nimankaa Canfareed markay soo galaan Jabuuti maalin bay ku qabsanayaan. Waa Jabuuti waa imse kilomitr, maalin quraatay ku qaban karaya, cid is hortaagaysa male. Dagaalkii hore ee Furuudu ay qaaday waad ogeydeen, toddobaad baa lagu ilaa Jabuuti lasoo galay. Dagaalka ayaa ka difaacay? Reer Somaliland baa dadka ka difaacay dagaalka, reer Somaliland baa difaacay. Laakiin maanta Ismaaciil Markele ma haysto cid isgarab taagaysa oo maaragtay Canfar baa la wada raaci. Reer Somaliland Canfar bay raacayaan. Ismaaciil Cumar Geelle cabsidii ugu weyneed maanta uu dhex taagan yahay. Goortee laga qaadayaa meesha? Goortee Canfar ii imanaysaa? Ta uu dhuunta uu ku hayo baalkii waa taa weeyaan. Kolkaa maanta cid gargaaraysana ma jirto oo isgarab taagaysa. Mahawiya iman oo isgarab taagi? Mee dadkao dhan anuma soo qabanaye, waayo hadda maanta way igu soo wada daateen. Cidda aanan ka garanayn anugu ma soo qabanayo. Kako kakao kakao, bal gacanta soo taago. War shalay horta waad hadlaysaan malayn. Kako, gacanta soo taago. Maanta way soo daateen oo halkanay wada yimaadeen qoladii aan maaragtay wada xumadaysnaa ee maaragtay xanuun ku wada hayay, COVID-19 ku wada hayay. COVID-19 ka hanagu dhaafinina. Ciddii maaragtay, asalaamu calaykum, ciddii hadli karta oo si wanaagsan u hadli karta way u furan tahay. Cabdirasaaq Maxamed, Maxamed. Maxamed, war Maxamed, maad maqashaa?
Haa, asalaamu calaykum Axmed Bashiir, ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay, ku socon.
War waa la fiican yahay, hawsha si fiican bay u socotaa. Dee hawshana si wanaagsan baad u wadaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad u wado.
Aad iyo aad, adaa mudan.
Marka mar walba dee waxa Somaliland iyo Itoobiya u dana unbaa dee innagana inoo dana.
Taa un baan anagu wadnaaba, tu kale anagu shaqadeeda maaha, mogtahay, iyo wixii xaasidka nagu.
Intaa innaga waxba inoma soo raacaan, waa Itoobiya iyo Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay heshiis haddii la gelayo, amba heshiis ganacsi amba heshiis kale, intaa waxaa noo sii dheer walaaltinimadii, isku socodkii. Dee ninkii ka xanaaqaya ee maryaha tuuraya
Isaga taallaa.
Isagay u taallaa. Anigu intaas baan leeyahay.
Thank you, aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay.
ጥቅሟን አደጋ ላይ የሚጥል የጥላቻ እርምጃ እንደሆነ ገልጾ የካይሮ አደገኛ ተግባር የሚያስከትለውን ውር መደረጉን ተከትሎ የሶማሊያ መንግስት ከኢትዮጵያ በኩል ለሚሰነዘር አጸፋዊ እርምጃ ራሱን ዝግጁ እያደረገ መሆኑ ታውቋል። በአፍሪካ ቀንድ የሰላም ሁኔታ ላይ ብዙዎች ቀይ መስመር ብለው የሚያስቡትን ያለፈው ይህ የመሳሪያ አቅርቦት በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል ብቻ ሳይሆን በሰፊው የአረቡ ዓለምም ውጥረትን ቀስቅሷል። እርምጃው ለኢትዮጵያ ብሔራዊ ደህንነት ቀጥተኛ ስጋት መሆኑን እያወቀ ከዚህ ቀደም የቀረበውን ማሳሰቢያ ችላ በማለቱ ቪላ ሶማሊያ የኢትዮጵያን አጸፋ ፍራቻ እረፍት አልባ ምሽቶችን ለማሳለፍ ተገዷል። የአረቡ ዓለም መገናኛ ብዙሃን እየተባባሰ የመጣ
Villa Soomaaliya habeenkii ma seexataa la leeyahay. Maaragtay culayska soo darsay waxayna ka fiirsan oyna maaragtay darsin iyay gacanta la gashay. Masar bay ahayd inay ka fikirto, iyay ahayd intayna Masar keenin ay ka fikiraan bay ahayd. Laakiin hadda habeen ma seexdaan. Villa Soomaaliya lama seexda buu leeyahay warku. Villa Soomaaliya hurda ma jirto. Xasan maskiis ku dhex seexdaa, meelo kaloo seexdaa dee. Villa Soomaaliya ma dhex seexdo. Hadda wuxuu ka baqayaa Etoobiya ay dilaysa daraad waa kila Etoobiya inay yaa ay dilaysa buu leeyahay. Meelo qarsoodi kolley seexdaa, laakiin Villa Soomaaliya lama seexdo. Waxayna ka fikirin oyna maaragtay ka baarandegin iyay fara la galeen deg deg awgeed. Soomaaliya waa iska laablakac, waxay iska cararaysaa oo waxay dhex galaysaa bada aan la gelin bay iska dhex galaysaa. Xasan Sheekh intuu taa samaynayey horta wuu ka fikiri lahaa, horta waxan wuu miisaami lahaa horta. Balaa dhegeyso, hadda hurdalaan baa ku dhacdaa leeyahay Xasan Sheekh. Amal ku soco, Amal qofkood Amal Abustale Obustale.
War ani ma lay maqlaa?
Haa, Axmedo, waa lagu maqlaaye, dadka maxaa helay?
War maxaa adhon way soo galeen?
Salaamu calaykum, Axmed Bashiir, Axmed Nuur.
Calaykum asalaam aley.
Haa, inaan
Seetihiin, ma nabad qabtaan ilmadeeraday dhiigaygii?
Ah, waa la nabad qaba, aad iyo aad, caafimaad level qaba.
Maasha Allah. Akhbaartii maanta 26-kii in leyna wax waliba dhammaadaan bay ahayde, maxaa dib u dhacay?
Laa ilaaha illa adigu. Waxa weeyaan anagu taas horta dee maaragtay anu shalayna waan sheegay, arrimaha Muusa lagala hadli ama Abiyi baa lagala hadli intii karaysa weeyaan arrimahan Axmed.
Dee haa, 26-ka maantaan sugayne.
Axmed Axmed Bashiir uma yaalin sheekooyinkan, maad dhegeyso.
Haye.
Arrimahan Muuse iyo waxay u yaaleen Abiy Axmed. Su-aal ninkii qaba halkaas weydiinaya. Axmed Bashiir midiyahaas iyaan anugu difaacaa oon maaragtay qadiyadda difaacaa, halkaasaan ka wada. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Amale.
Waa sax weeyaane, inoo turjub turjubaadda raadiyoga inoogu celi newska.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Haye nader.
Waxa weeyaan, eeg, meesha inaad kusoo daateen waan arkayaa, waan idin blogi, mute baan idin gelinaya. Bloga xitaa inaan igu badiyo ma rabo, muteka laakiin waan idin gelinaya. Markaad wax soo qortidba waan la socdaa shaashadan. Markaad wax soo qortidba mute waad gali, dib wax uma soo qoraysa, waad dhegaysan kartaa, fasax weyn. Dhegaysigu waa free, lacag lagaama qaaday, waad iska dhegaysan kartaa. Haddaad dee aad kolleyba aadan ka baxayn halkan, anu waxaan idin idhi iga baxa. War qolkayga maxaad u imanaysiin? Iskaga baxa. Maxaa dhibka keenay? Balkaadiyo odaygani uma baahano viewga iyo followga aad wadaan. Inagu follow ima samaynaysaan, bal aad dhegayso. Laakiin odayga waxaa uma baahnaba. Dad badan oo dhegaystana anigu uma baahna. Inta yaray dhegaystaa, alxamdulilah, intaasaan isku fikradnahay. Laba qof oo isku fikradnahay baa ka fiican 1000 qof oo i dhegaysta. 1000 qof oo i dhegaysta, laba qof oon isku fikradnahay, isku aqlinahay, iyo aniga ii dhaanta kunka qof. Iskaga baxa, ka yaaca meesha. Ha, waa ina meesha iskaga yaacdaan.
የመጣውን ቀውስ አጀንዳ አድርጎ ፊተኛ ሽፋን ላይ ለማውጣት ጊዜ አላጠፉም። የአረብ ዊክሊ እና ሌሎች ታዋቂ ጋዜጦች ግብጽ በአፍሪካ ቀንድ ቀውስ ለማስነሳት የምታደርገውን ቀስቃሽ እርምጃ ቃል በቃል ትንኮሳ ሲሉ ገልጸውታል። በፊት ገጹ ግብጽ ወደ ሶማሊያ መሳሪያ ጭና
Qorayaashii Carabta iyo maaragtay wariyaashii Carabta iyo miidiyihii Carabta dhammaan waxay leeyihiin Masar beenaley weeyaan, waxay u qabanaysa Soomaaliya ma jirto, waa beentood. Falastiin bay hadday wax u qabanay lahaayeen, u qaban lahaayeen. Beenaalooyin weyn, dhulkay gubaan, iska soo eriya. Suudaan iyagaa baabi'iyey, Libiya iyagaa baabi'iyey, een maaragtay Yeman sidaas oo kale ha la eriyey ayaa la qorayaa buu ku leeyahay. Waa midhihii Carabta weeyaan, midhihii Carabta weeyaan waxsan leh.
ኢትዮጵያን የመተናኮል አደጋን እየተጋፈጠች ነው ሲል የሁኔታውን ክብደትና የኢትዮጵያን ምላሽ ከፍተኛ መሆን የዳሰሰው ዘ አረብ ዊክሊ ነው። ጽሑፉ አዲስ አበባ የጦር መሳሪያ ዝውውሩን በአፍሪካ ቀንድ ላይ ያላትን የብሔራዊ ደህንነት ጥቅሟን አደጋ ላይ የሚጥል የጥላቻ እርምጃ እንደሆነ ገልጾ የካይሮ አደገኛ ተግባር የሚያስ
Etoobiya mar kasta waxay ka shaqaysaa Geeska Afrika siduu nabad u heli lahaa. Waa dowlad maaragtay qadiimiya, waa dowlad maaragtay aqligeedu shaqaynaysa, dowlad sakhraansan ma aha sida Masar oo kale. Ha, war muudgal, Cabdi muudgal. Balaad dhegayso, waa wax midhihii Carabta waxaan oo dhan qoray. Asli, ku soco, Asli, Asli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Bashiirow.
Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Bashiirow, dee way hagaagtay.
Hay.
Sidii halkii la doonayay ayay taagan tahay. Waxa weeyaan waxa hadhay waa wax yar. Waxa weeyaan waxaa yare hadhayna dee samirkeeda waynu leenahay. Dadka qaar baa degdegaya.
Waan sabir samir Samir, ah, waa run.
Haa, dadka qaar baa degdegaya, laakiin waxa weeyaan waxani waa wax ka weyn in lagu degdego ama laga degdego.
Aad iyo
Waxa weeyaan wax maseer umadeeda oo laba, maxay ahaydey, laba dal dhex maraya.
aad iyo
Dee guri la kala iibsanayabaaba muddo qaataa macdala. Waxa weeyaan laba dal iyo arrimo waaweyn oo maad aragtay la doonayo in waxyaabo fara badan fara badan laga heshiiyo. Waxa weeye way soo dhammaatay, alxamdulilah.
Aad iyo
Waxaan halkan aan ka sheegayaa in ay maad aragtay Somaliland cadowgeedii maanta ay aad iyo aad u qoomameysan yihiin, inay aad u ooyayaan, inay aad u dhibaataysan yihiin. Somalilandna ay guul maanta taagan tahay.
Aad iyo
Guushaana waxaa noo horseeday Oo noo keenay haddaanu nahay dadka reer Somaliland, waxa weeyaan hogaamiyahayaga ruuxiga ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha raajiyo. Ilaahay ha noo daayo madaxweynahayaga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa 5tan sano iyo shan kaleba in Ilaahay noogu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dherer. Cadowga Somaliland ee meel kastaba iskaga yimid, ee ku gudahayaga ahi xitaa ku jiro, waxaan leeyahay horta inta gudahayaga ah waxaan leeyahay Allaha noo kiin soo hadeeyo, waayo ma habaarayno.
Waa run.
Inta kale ee maxay ahayday cadowga kale ee dibaddana waxaan leeyahay tiina hagaajista, tiini baa ololeysa, dhulkiini baa ololaya, maatidiini baa gaajoonaysa, dadkiina wax u qabsada intaad annaka una soo eegeysaan baan leeyahay.
Waa run, waa run.
Kuwa iyaga gudahana waxaan leeyahay, waaryaahe, yaanu kaa tegin tareenku wuu dhaqaaqay, yaanu kaa tegin baan ku leeyahay. Soo raac.
Maanta diyaaradaha soo maraan leeyahay xeebta maaragtay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, diyaaradaha soo mari lahaa, diyaaradaha wax warama ka haysaa?
Wallaahi Axmed Bashiirow, diyaaradahaasi kolley waxa weeyaan diyaarado maxay hayday nabadda iyo dee sida wax u soconayaan eegaya. Sida la sheegayo arrimo badanna way qarsoon yihiin oo in halka laga sheego loogama baahna.
Looma baahna, waa runta.
Marka waxaan leeyahay way israacday, guul iyo gobonimo baan leeyahay. Adigana Axmed Bashiir oo guuleysa baan ku leeyahay.
Thank you.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi
Waan wada guulaysanay, waan guulaysanay. Somaliland guul bay taagan tahay, waa quwad maanta. Anu Somaliland Waxaad doonaysin Somaliland Wallahi inaan u baqayn.
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad.
Somaliland cudud bay noqotay.
Maasha Allah.
Somaliland uma baqayna adeer. Somaliland maanta waa xuduudda Geeska Africa.
Aad iyo aad.
Ciidan ahaan, amni ahaan, economy ahaan, waxa weeyaan xuduudda Geeska Africa.
Aad iyo aad.
Ka naxoo nafta waa adaa hataa Maaragtay cadha kugu dili oo maaragtay ciil u dhiman, laakiin Somaliland guul bay taagan tahay.
Ka naxoo nafta waa.
Aad iyo aad ba madsanta walaasha Asli, aad iyo aad ba madsanta.
Haye walaal, aad baad mahadsantay. Salaamu calaykum.
Cabdi muxuu ahaa qofku meesha?
Axmed, horaan wada hadalnay. Aniga wiil oo garaan ahay, hooyadiina waa Gurgure, ma fahantay?
Hay.
Dhexdaa kaga jiraa sheekadaanan aad baan culeys kalaan gelin karaa, laakiinse iyadoo sidaa tahay anigaa lagu dulboodinaa taagana kow.
Balukaadi garaa tahay adigu.
Hooyona waa Gurgure oo reer Huurso waay.
Haye, bal ku soco, maxaad leedahay kolkaa?
Aniga horta midda aan leeyahay, weligeena ma hadlin, mana rabno inaan saa usii hadalno. Midda aan igu darsanayo waxay tahay horta dadka bulshada meesha ku nool East Africa anaga waaye, maskaxdooda iyo aqligooda dhan anaga waaye, Axmedow.
Haye, annaga kolkaa annagu ayaa
Adiga ano adigoo yani fere markaa fiirisid NFD.
nin tira Adu nin tiraa tahay soo ma?
Asal, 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 hooyo Gurgure.
Ha, dirdir dhalay baa tahay.
Hooyo Gurgure, aabbana waa Gare oo Quraanyow Maxamed inif mahad inifsare ah.
Haye.
Ma garatay?
Ku soco, haye.
Maxaa ku socdaa kolley dhibka meeshaan ka jiro, telefoon iga wara raalahaw, midda jirta iska ah dadkan ilbaxnimo meelay u socdaan, xataa Ciisaa iga dar, Ciisaa waan qaadana ani, Ciisaa kama tegoya, Ciisaana kama tego, waa isla dartii, ma fahante, oo xoogaho wax kala aaminsan, ma fahante?
Iska dhaaf ku Xataa kaadile adiga fikrad.
Axmed. Maya wallahi haddaan ka tagin Ciise, Axmedow, haddaa Ciise ka tagtay adaa meel xun. Jabuuti waa gacantiina ka baxday. Jabuuti annagaa iskale, la soco.
Jabuuti adoo ayaa leh, Jabuuti Canfar baa iska leh.
Anagoo dir baa ku leena Ciisaha naftirkiisa. Anigu ila degan yahay.
No, Canfar baa Canfar baa dadka maan dhacnaa dadka. Canfar baa iska leh.
Dee Cafarta naftirkooda maxay yihiin? Waa dad jahali oo timaa hataa injirta iska saaran. Annaga Ciise oo Ciisiyaa soo aqli dhan kuma jirabe, meel Brother.
Adeer waad mahadsan. Adeer waa mahadsan. Ay meesha kama socoto.
Ayga jooji horta.
Ah, ay meesha kama socoto.
Axmed
Garaan haddaad tiri adiga iyo Canfar maxaaba isu keenayaba? Adu garaaba taa, Canfar iyo adiga waxa isu keenayaan jirin baad dhegeyso. Ciisaan ahay unbaad iska odhan lahayd. Adeer, sheekada aniga ii keenin. War ku soo Axmed Nuuro, bal sheekadu ii keenin daawada adduunyada Ilaah.
Soconayaa wallaahi bilaahi, dee kolley maanta farxad ma garanaysaanay diyaaradahaasaaba lagu waxa weeye Jabuuti horta way yaaban tahay. Ninkii Ismaaciil oo xaflad qabanaya maanaan arag 8 bilood.
Yaab Ilaahay baa ku dhacay odaygii lahaa.
Qoola laga dhajiye afke.
Wallaahi dhooba afka lagaga dhajiye baan ku odhanayo ninkiiyo.